Kusoo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanayno Zaki Cabdi oo ah nin si dhow ula shaqeeyey inanka dhallinyarada Cabdiraxmaan Jibriil Cali la yidhaahda ee Jarmalka ku dilay saddexda dumarka, dadka kaloo fara badanna ku dhaawacay, mididana ku weerar tegey. Zaki magaaladana way isla degan yihiin, jaarna way yihiin, marna meel bay in yar iskala shaqaynayeen. Marka waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaana shakhsigan qofku ahaa iyo Zaki maanta booliiska oo text messageyadii asaga iyo Cabdiraxmaan Jibriil inanka wax dilay ay isdhaafsadeen ayay booliisku soo akhriyeen. Dabadeedna Zaki ayay maanta u yimaadeen, su'aale ayay weydiiyeen. Arrimahaas oon horey loo shaacinin ayaad barnaamijka ku ogaan doontaan iyo weliba waxyaalo kale. Waxaa xusid mudan saddexda dumarka ee dhimantay inay da'doodu u dhexaysay 24 ilaa iyo 82, oo islaan weyn oo cada ay ku jirtay, mididana uu ka iibsaday dukaankuu ka iibsaday dhexdiisa weerarka uu ka bilaabay. Si aan wax fara badan uga ogaano, waa kan Zaki oo aqoon dheer u leh, ama dadka hadda Jarmalka jooga laga yaabo inuu dadka ugu aqoonta badan uu yahay, ayna wada shaqeeyeen. Zaki Cabdi, aad baan kuusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtiga qaaliga adoo maantana isbitaal ka shaqaynayay inaad 10 daqiiqana siisay. Soo dhawow.
Aad umahadsantaha walaalkay. Arrin weyn oo maaragtay Soomaalida ay hadda aad wada maqashay oo qalqalna na gelisay Soomaalida deegaanka haddaan nahay ayaa ka dhacday. Ninkaas oo aan maaragtay magaalada ku naqaanay ayaa newska sidaa ka akhriseenba dhib geystay oo dhib maaragtay aad dadkii Jarmalka iyo annagoo maaragtay ase foreign dadka magaalada degnaa, weliba Soomaali markii newska lagu sii qorana maaragtay arrinna saameysoo na taabata aan ka naxnay arrin ah ayuu ka geystay. Marka aqoonta aan u leeyahay waxay soo bilaabatay 2020-kii ayaan waxaan ka wada shaqeynay xarunta isbitaal.
Zakiyo, waxaan rabaa intaan aqoontaana u gudbinin wixii galabta dhacay inaan adiga wax kaa weydiiyo. Adigoo shaqadaadii isbitaalka ku jira, meesha Cabdiraxmaan Jibriil ka wada shaqaynayseen, adoo joogo shaqadaadii ku jira ayaa waxa ku yimid ciidan booliisa. Waxaan rabnaa inaan ogaano meeqo qof bay ahaayeen, ma uniform bay qabeen mise kuwa dhar caddaa bay ahaayeen?
Anoo maanta meesha shaqada joogo telefona ii soo dhacay oo kuwa xafiisyada yaallo telefonkiyaa qabtay. Waxaa lee sheegay magacayga, waxaana la isku ka sheegay in boolis ay yihiin, meeshaan deganahay iyo markii lakasoo tagay weydiiyeen meeshaan joogo. Markaas inaan xarunta shaqada isbitaalkaas oo centerka magaalada ku yaalla jooga u sheegay. Kadibna way ii imaadeen. Saan qiyaasahay marka waxay soo tix raaceen qoraallo oo iyo koolalna dhex maray waqtiyadii dambo, adiga bil ilaa adiga bil ka hor meya isugu kaaya dambeysay. Qoraalladaasay soo akhriyeen. Dabcan waxay iiga bilaabeen ninkaas aqoon intee u leedahay. Marka halkaasaa iska wareysanay. Wallaahi warbixinaa ka siiyey intaa ka aqaano iyo shakhsiyadiisa ay aad u xiiseynayeen, inuu ahaa qof maaragtay xagga diinta soo ku ahaa, qof caafimaadkiisu ahaa, taasay aad ay weydiinayeen. Intaa ka aqaanaa uga sheekeeyey.
Waa gartay. Intaadan waxaad isdhaafsateen aanan u guda gelinin, imise qof bay ahaayeen? Ma askar hubaysan bay ahaayeen mise askar dhar cado oo caadi isaga socoto?
Marka boolisaa ku imaanaa la horta marka hore waxaan is dhahay adoo xarunta shaqada joogo waxa ku imaanaya baabuur tiro badan iyo dhar oo dad oo dhar boolis labisan. May dhicin. Waxaa yimaadeen nin iyo naag oo boolis oo dhar cad wataan ayaa yimaadeen. Wax baabuur tiro badan may wada, labada sofa ay yimaadeen. Anay teleefonkana igala soo xiriireen markay meesha soo galayeen, haddana anay si toos igala soo xiriireen. Anaa xarunta shaqada soo geliyey, meelaa ku wada hadalna ma noo heli kartaa saasay dheheen. Idhikaarkooda markay tuseen kadib waa idin heli karaan dhahay. Xalay ahayd marka meelo badanoo firaaqa oo lagu kulmaa jireen. Marka saasay.
Waa gartay, nin iyo gabadhaasay ahaayeen. Marka maxay ku weydiiyeen markay adiga ku aqoonsadeen kadib? Maxay ku weydiiyeen oo kale? Hadalladoodii maxaa ka mid ah su'aalahay ku weydiinayeen?
Horta inaan walaalnahay inay ogaadaan ay rabeen, oo waxay dhahayeen walaal maa tihiin, because qoraalladaas dhaafsanay in buruuda iyo walaalkay Ebo Cadde ereyadaas dhaafsanaynay. Taasay weydiinayeen walaalnahay. Iyo waxay kaloo aad ii weydiinayeen waqtiga aan bartay iyo maaragtay iyo saa u kulmaynay, kulamo intee leegaa yeelanaynay. Marka intaasay weydiinayeen, taasaa uga jawaabaya.
Waa gartay, su'aalahaadii waa ka jawaabtay. Marka ereyada isdhaafsateen, text messageka isku dhaafsateen baa brother iyo waxaas ku jirtay miya?
Ha, waa taqaanaa Soomaalida caadiga, waddamada aan joogno waxaa jiro waxaana walaalna ahayn, friendna ahayn, oo kolleege iyo waxaas qofka lagu xirayo halkaas. Marka luqadeennana aniga hadda kolleege kuma ogi, oo qofka inaad saaxib tirahdid, inaad walaal tirahdid, wax kaloo usii dhexeeyo ma jiro. Marka asag wiilkana wuxuu ahaa caadiyan, anoon haddana ammaanaynin, wuxuu ahaa qof oo iska hadal jilcan oo qofka markuu la hadlayo walaal dhaho ayuu ahaa. Markii dhibka aan maqalnay iyo suu dhibka u geystay iyo shakhsiyadda ku naqaano, wax isqabanayo ma ahayn.
Waa gartay. Marka ma walaalaad tihiin bay ku yidhaahdeen. Marka maxaad ugu jawaabtay? Maxayse kaloo ku weydiiyeen oo khaas ahaa asaga ku saabsanaa?
Walaal ma nihin, inuu Soomaali yahay markii laga soo tago oo nin Soomaaliyeed uu yahay, iyo inaan meel meeshaan aan ka wada shaqaynayno oo ay markhaati leedahay naagta madaxda meesha ka xilliguu shaqo bilaabay, aniga shaqada waa ugu soo horreeyey, iyo xilliguu ka tegey. Arrintaas markii laga soo tago, wax oo xiriir walaaltinimo ama ehela oo isku aftirsanayno oo dhow ma jiro. Inuu Soomaali ahaa intaasaa macnaa walaaltinimo intaas ka sokayso ma lahayn. Ereygaasna waa isticmaalnaa hadda. Qof kastoo qoraalada dhalinyarada Soomaalida wada isticmaalaan waxay u badan yihiin in oo broeder laysku qoro ama saaxiib si fudud laysugu qoro ugu yaraan. Haddii kalentana oo laistixgelinayana broeder laysku qoro, walaalkey ama ebow cadda laysku qoro. Xagga walaaltinimada saasaa ugu qanciyey. Waxay kaloo tixgelinayeen qof nuucoo ahaa isaga. Markaan baranayey, seen ku bartay? Marka ugu horeysa barasho labadeena may ku bilaabatay, dad ma iskeen bareen. Waxa u sheegay in gabar caawinaysay oo asaga xagga mental ahaan u dareemaysay inayna bartay, xarunta shaqada nagu bartay. Gabadhii markayna bartay kadib ina anigana warhaystay oo aan dhahay gabadha waxaasay ku leedahay niyow, maxaa ka jiro? Kadibna uu isaga uu sii caddeynayo, leeyahay raga aniga i raadsanayo baabuurtaas, baabuur bannaanka joogo marka qaar anuu i raadsanaa, dhalinyaro dad kale inta ay daba socdo, saasuu dhahay. Saasaa markaas aan ku bartay oo wuxuu ahaa qof caawin u baahan oo qalbi dhis u baahan ayuu ahaa.
Marka ma raba inaan hadal afka kuu geliyo, ma waxaad leedahay dad baa i ceyrsanaya, waxaan xanuun maskaxda ayaa jiray miyaad leedahay, mise dadkan maaragtay waxaa jiray wax dhabood og tahay oo dad ceyrsanaya waxa?
Realityga markii oo loogu imaado dad badan oo Soomaaliya oo magaalada nala degan ayuu saa ku dhahay. Erey macruuf ku ahaana waay macnaha, oo hadda dhalinyaro badan oo magaalada interview bixisay oo kuwa Jarmalka siisay iyo qaar kalena saasoo kale booliska la kulmeen, inta wuxuu sheegayeen waxay ku yaqaaneen oo magaalada caan uga ah waxa waaye in dad aan la arkaynin oo markaas aan la arkaynin, haddaad tirahdid qofka ugu dhow uu yidhaaho, anoo kale dadka waxaa ah ku jiray, qofka itus, anaa booliska aan waceynaa, markaas waa booliska u waceynaa, waa report garaynaynaa. Qofka ku daba socdo oo 2 daqiiqo qofku daba socdo haddaa aragta xataa, aniga itus, booliska u waceynaa, booliska weydiinaya wuxuu ku daba socdo.
Waa gartay. Dabcan askartii, ninkii gabadhii ku yimid askarta ahaa, markay su'aalaha ku weydiiyeen waa kaa tageen. Ma wax ay intaa kuu raacsiiyeen baa jiray oo intaa ka duwan?
Markii aqoontaa u leeyahay iyo shakhsiyaddu ahaa markii laga tago, wax kale ima weydiiyeen. Isaga qof nooca ahaa iyo intee isku barateen.
Waa gartay. Ma kaa weydiiyeen wax ku saabsan caafimaadkiisa, gaar ahaan maskaxda?
Maya, caafimaadkiisa anaa uu sheegayo qof nooca ah markii la dhahay, qof dhibkaas qabo oo ahaa anaa dhahayo, laakiin ayagu xaaladiisa caafimaad ka waran iyaga ma dhihin, anaa ku jawaabo oo dhahay. Marka koo aan baranayo qof si caadi ah u barta ma ahayn, qof oo dhibaato oo xagga isla hadal ah oo waxaan la arkayna arkaayo inuu yahay aan ku bartay. Barashadeydana waxa qiimaha u yeela waxay ahayd in caawin u baahan yahay, inuu u dhawaasho u baahan yahay, inuu qalbidejin u baahan yahay, inay saas ahayd barashadeena ku bilaabatay.
Waa gartay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan soo koobno, laakiin aan u gudubno qofka uu ahaa iyo qofka uu yahay aan idhaahda iyo dabeecadihiisa. Haddii aanu eegno, ma keligii baa deganaa? Ma wuxuu ahaa qof maaragtay qalqaaliya? Ma wuxuu ahaa dad qof iska degan oo iska baariya, laakiin dhibaatadaas aad sheegaysada ay haysato? Qof seebuu ahaa uu yahay?
Wallaahi marka uu caafimaadka qabiyo baryo uu fiican yahay jirto, wuxuu qof ixtiraam badan oo ahaa, qof oo maaragtay dadka tixgeliyo, si qurux badan dadka u salaamo. Markaan suuqa ku kulanno, suuqa ku kulmi jirnay, aniga isaga weligan guri kuma kulmin, ama gurigeyga ama gurigiisa labada kuma kulmin. Qof Markuu caafimaad qabo uu kuu istaagayo, uu ku salaamayo, ereyada Soomaalida isku magacaawdo, imaamkaygii, mas-uulkay, madaxdeedii, hadallo qabsi qurux badan uu yaqaanay. Shakhsiyadiisa markaa aragtid, qof adag ma ahayn. Sida maanta booliska uu sheegay, videoga ayaa iisoo hormaray dhib ka dhacay intuu la egyahay anoona ogaanin. Videoga internet kusoo galay, videoga laga duuba internet kusoo galeen. Videogaas waxaan qiyaasayay in dadku ay ceersanayaan ee asagu inuu wax dili karo ma qiyaasanin. Marka qof oo adag ma ahayn.
Waa gartay. Muuqaalka annagu hadda anoo laga duubay wuxuu egyahay qof aad u dhuuban. Markaad qiyaastid jirkiisa, ma qof xoog badan buu ahaa mise muuqaalkaa laga duubay asaga waa isleeyihiin waa isla asaga?
Muuqaalkaasay isleeyihiin. Markaa aragtid dhibka intuu la egyahay iyo muuqaalkiisa, qofkaasaa power oo wax ku dilo ama dhib dad ku gaarsiiyo ama looga cabsado oo leh isma dhehaysid. Saasuu u dhuuban yahay qofiyanna, saasuu u dhuuban yahay oo video.
Waa daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij aanu ku wareysanayno Zaki Cabdi oo ah nin si fiican u yaqaana ayna meel ka wada shaqeeyeen Cabdiraxmaan Jibriil Cali oo ah wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed weerarka ka geystay dalka Jarmalka, kaas oo sababay inuu jiro saddex qof ilaa lix qofna dhaawac halisa ay ku sugan yihiin. Gabagabadii, arrintaanu sidee bay u saamaysay communitiga Soomaaliyeed ee aad u yara Jarmalka jooga, annagoo og taariikhda fog ee Jarmalku ay leeyihiin, gaar ahaan dadkooda cunsuriyiinta ee dadka soo galootiga kasoo horjeeda?
Wallaahi wax adag waaye. Jarmalka oo dhan way saameynaysaa. Xilli doorashana waa soo dhowdahay oo maaragtay kuwa cunsuriga, niman cunsuriyiin ay joogaan, ay uga faa'iidaysanayaan. Gaar ahaan annaga magaaladii aan degannahay dhibka ka dhacay oo baroor diiqda iyo tacsidii iyo wixii ka dhacayaan. Magaaladii marka aan joogno, suuqii meesha dhibka ka dhacayaan u shaqo tegaynaa, halkaasaan soo maraynaa, bas kusoo kala bedelanaynaa. Wallaahi Soomaalida cabsi badanay dareemaysaa. Boolisku naftirkoodana waxay ku leeyihiin is ogaada. Aniga booliska maanta is aragnay saasay dhahayeen: is ogaada, socodkiina yareeya, inta aa maaragtay isdhuubi kartaan isdhuuba. Dad kalanto xataa Jarmala oo aasnaqaano isku fiicanno meel ka wada shaqeyno waxay dhahayeen haddii qof kula hadlo inaad ka gudubtid oodan u joojin oo u jawaabin, isku day ka soco. Dad badanaa jiraanoo xun sida adinka ninkaas oo kale xun aa u yeelateen, dad xunaan leenahay inay marka hore war kugu bilaabaan isku dayayaan, laakiin messagekaaga ugu fiican ha aado inaadan jawaabin, oo haddee bas tahayna aa ka degtid, haddaa meel taagneed aad socotid oo adiga aad dhaqaajisid, qofka aadan u jawaabin aad dhaqaajisid.
Marka Zakiyo, haddaan si fiican kuu fahmay, booliiska ayaa dadka Soomaalida u digayo adigo aad ku jirtid oo la iswaardiyeeye.
Booliska markaa wareysiga dhammaysana kadib, adiga iyo macal Soomaalidaba waxaan idin leeyahay oo dhaheen isjira, socodkiina meesha aad tegaysaan iyo si malaa yacni suuqa haddaa u wareegi laheedeen, maarag is ogaada.
Waa gartay. Adigu wax walwala ama cabsiya ma qabtaa maadaama laguu digay meel weyn oo publican aad ka shaqaysid sida isbitaalka haddaa ka shaqayso oo kale ah?
Wallaahi walwalka Soomaalidaasaa kala simanahay magaalada ila degan. Haddaa magaalada usoo shaahi jirnay, haddaa usoo kafeeyi jirnay, leenka marka aad gashid ugu yaraan waxaad dareemaysaa in aad dadka ka inay iska kaa hormarinayaan. Dadka dhalinyaro ii sheekeeyeen waxay sheegeen leenka kafeega laga gato maray galeen in layska hormariyo lahay, gala idinka naga hormara ee baxa. Marka walwal adaga magaalada aan degana magaalo aad weyn maaha, magaalo yaroo dadka warku wada gaarayo waaye. Marka waxaa lagu leeyahay iga hormaraa nala dhaha. Dhalinyaro waxay dheheen.
Meeqa qof baa ku degantihiin markaa qiyaastid? Tarakoob inuusan jirin baan u malaynayaa. Qiyaas ahaan meeqa qof baa ku degantihiin?
Wallahi ilaa 400, 500, 600 oo qofood aan ku deganahay magaalada iyo tuulooyinka yarare hoos tago, ilaa 500 oo qofood.
Waa gartay. Magaaladaas iyo tuulooyinka dadka degan ee waddanka u dhashay marka la qiyaasa meeqa kun wey?
120,000 magaalada keliya degan, magaalada dhibku ka dhacay. Tuulooyinkeeduna tiro kalaa degan, laakiin magaalada keliya ogahay. Magaalada Würzburgaa lahaa dadka degan oo u register garaysan 120,000 waa.
Dadka cunsuriyiinta oo madowga iyo dadka soo galootiga neceb marka la qiyaaso, ma jiraa tirakoob Jarmalka ama magaaladaas ay samaysay dadkaas intay leegyihiin?
Nimanka cunsuriyiinta xisbiyay leeyihiin oo doorashada kasoo galaan, dhibcay ka helaan meeshan magaaladan, way kuraasta meelaha ay ka helaan ay ku jirtaa.
Gobolkan Bayer iyo magaalada.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada Soomaalida Jarmalka ku nool guud ahaan ugu baaqaysaa, maadaama tahay nin dhalinyaro ah, active, shaqaysta, walwalkaanu idin haysto?
Wallahi Soomaalida laba waa leeyahay. Midda hore waxa waaye in dadkeena xanuunsan, dadkeena laga shakiyo, dadka dhibaatada qabo, dadka stresska qabo, dadka maaragtay xaaladahoodu bilowga yihiin, in il gaara loo lahaado, la caawiyo, dowladdana loo diiwaan geliyo, iyo in waqtiyada adag socodka la yareeyo, meelaha publica oo la fariisanayo, oo haddii la yidhahdo xaggee qofka wax sameyn rabo, hadduu yidhahdo xaggeen Soomaali ka helaa, in uusan helin meel publica oo dadku kulmi karaan oo lasoo aadi karo mar kasta la iska helo inaan la helin, oo qofka uu gurigiisa uu tago, uu xirto, cid uusan aqoonin uusan ka furin. Meelaha publica oo kafeega laga cabi jirana xiliyadan kuleelkaana intii waqtiga saan yahay la yareeyo, oo aan la yeelan meel 5 ama 10 Soomaaliya dhalinyaraa meel haddii la raadiyo laga heli karo inaan la helin.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Zakariya Zaki Cabdi ayuu ahaa, oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool, aqoonna u lahaa, lana soo shaqeeyey Cabdiraxmaan Jibriil Cali, oo ah wiilka la sheegay inuu geystay dilka iyo weliba dhaawaca foosha xun ee meesha yaalla. Waxaa kale oo uu yahay Zaki ninka booliisku maanta u yimid la weydiiyey fartiimihii ay isdhaafsadeen isaga iyo Cabdiraxmaan bilo ka hor na maaragtay lagu soo raadraacay. Waxayna ku tusaysaa in maaragtay cabsi fara badan ay jirto Soomaalida ku nool dalkaas Jarmalka guud ahaaneed, doorashada soo socotana loogaga faa'iidaysanayo, laleeyahay dadka waddanka soo galay, muslimiinta ha ahaadaan, dadka madowga ha ahaadaan, laga tira badan yahay, markaa axsaabta cunsuriyiinta ay u adeegsadaan, ay dadkana ku kiciyaan, markaa bulsho badanna ay ku kasbadaan. Waa ayaan daro inuu wiil Soomaaliyeed geystay, laakiin it is what it is. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo Zaki Cabdi, nin dhalinyaraha shaqaysta, bulshada Soomaalida nadiifka ka mid ah. Waa ku mahadsantahay saaxiib waraysigaaga iyo waqtigaaga aadna siisay. Waxaan kaloo jeclahay mahad celiyo odayaasha Jarmalka ku noola Soomaalida. Mid ka mid ah waa Zaki, waa Axmed Keliye. Waxaan jeclahay laftigiisa lagu mahad celiyo barnaamijkan gundhigu ahaa. Anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayey, Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin farsamaynayey iyo weliba Axmed Cabdixafiid. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Stay safe.